Baarlamaanka isaga waxaa weeye, walaalow, maalinkii aad Dhuusmareeb ka tegaysay aniga Siciid Siyaadaha ku imid oo wasiirkii maaliyadda Galmudug ah. War Caliyow, maxaa kaa maqan ood tuhmaysaa? Kaniiniga sonkortaa iga dhammaadaa itiri, adna markhaatiyaad ka tahay. Sonkoraa nafteeda qabaahoo dhibaatadeeda waa aqaanaa. Waxaan is idhi, abooyow, midka isticmaashoo Dhuusamareebba laga helaa, mid miyuus ka mid ahayn. War Cal, Dhuusamareebaaba laga helaa kaniiniga sonkorte. Maya, mid Sweden laiga soo qoro oo gurigayga ii yaalla waayaad itiri. Waa kugu taageera. Waxaan ku idhi, waayo haddaan dhibaato kala jirin noo soo noqo guddoomiye. Waxay igu Xamaraan ku wada hadalnay kor iyo hoos, shir gaarana waa wada galnay, mid hoose oo guudoo Galmudug ku wada jirtana waa wada galnay. Annagu cid bini aadama uguma qori karno, ma dhacaysid dastuurka. Dastuurkana annagu ma xukunno, reer Galmudug waa leh.
Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dhowr kelimo aan ka dhahno hadal ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka ee ahaa in yacni uu wax kama jiraan ku tilmaamay labadii baarlamaan ee la isku daray. Arrintaas ayaan rabnaa inaan maaragta sheegno inaysan waxba ka jirin, sal iyo raadna aysan lahayn. Waxaad ogsoon tihiin in Cali Gacal Casir uu asaga ka shaksi ahaan uu maaragtay oo mideeyey labadii baarlamaan ee maamulkii gobollada dhexe iyo kii Galmudug. Runtii guddigii dastuurka ee Galmudug u matali lahaana asaga gacantiisa kusoo magacaabay. Marka waxaan aaminsannahay shaqadii intaas la egeed ee maaragtay baaxadda weyneed inuu shalay oo runtii wax kama jiraan ku tilmaamo, runtii waa nasiib darro.
Laakiin waxbaa isku kaana dara, waa xildhibaan guddoonkaa loo dhiibay, in laga qaado oo dhintaana wax yaray u jirtaa. Waxaan rabaa kaliya in maxkamad lagu soo taago. Soomaaliya waxaa dilay afmiishaar Ilaahay ka furtay oon gurigiisi iyo guri kale midna ka warqabin, oo haddii Alla kuuraya gurya islaama inta taga raba inuu ku dheelo oo dhiig og sido ku dhex daadsho, kaasaa qarribay. Waxaana codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayna oo haddii Alla kuuran yahay si guud iyo si gaarba codsanayna in maxkamad lagu soo taago wixii asaga uu dhisay ee haddana uu duminaya hadda in maxkamad lagu soo taago ayaan codsanahayaa.
Ma baahna. Waxaan ka soo jeeda anuu xildhibaan Cadaadaan ka soo jeeda, Galmudugna xildhibaanaan u ahay. Uma baahna in lagu sameeyo faragelin iyo dumin iyo muxuu ahay qabyaalad in loo horseedo uma baahna. Odayaalka sharafta leh, dhalinyarada, ciidanka, hooyooyinka, dhammaan waxaan idinkugu baaqayaa bulshada reer Cadaado, waa taqaanii dantiini ka fekera. Ma ahan inaad qof dantiisii dantii qarannimada ka weecday ee qoysnimo u weecday ee qirtay shala saxaafadda dhexeeda annagu qabaa-ilaan nahay, ma ahan inaad raacdaan. Mana u dulqaadan karno, mana u dulqaadan doono. Deegaankana annagaa matalayna haddii ay qarannimo ka weecdaan ee qoys u weecdaan. Intaa kadib dalka ama Galmudug waxaa faragelin ku haya iyo dhibaato iyo boob iyo dhac oo lagu yaqiin Al-Shabaab. Waxaan ku caddaynaynaa tan inay Al-Shabaabnimo tahay. Waa naqaanaa guryaha lagu jiro, shaksiyaadka soo dhaweynaya si fiican baan u naqaanaa. Xaaladani waa xaalad Al-Shabaab lagu gogol xaarahayo, waana garanaynaa, jawaabteedana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Hana laga waantoobo. Saleebaan ayaa loo xambaarin waxayse qaadan karin. Wax badan ayaan waxaan arki jiray dad yidhaahda annaga ree hebel iyagoo balaayo xambaarsan.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha hadda dad cusub maaha, waa dad la garanayo, waa dadkii Cadaada, waa meeshii lagu doortay, waa meeshii muddada dheer ku shaqeynayeen, waa meeshii maaragtay qowlkooda iyo ficilkooda iyo dhaqankoodaba lagu bartay. Wayna ogyihiin dadka Cadaado. Guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si fiicanna way u garanayaan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Cadaado haddii ay tabasho qabto iyo haddii ayna tabasho qabin, waxay leedahay dad matala, waxay leedahay dad maaragtay tabashadeeda ka hadli kara. Waa Cadaado, waa hooyadii Galmudug. Ma ahan Cadaado meel fawdo iyo meel maaragtay xasaradaha iyo duminta iyo maaragtay iska horkeenka maaragtay lagu koriyo ma ahan.
Cadaado dad matala ayay leeyihiin oo waxa ka maqan ay ku raadsadaan. Odayaalay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dad waxgalay leeyihiin, ayagaana garanaya danta reer Cadaado. Danta reer Cadaado maahan inaad maanta qora isugu dhiibto. Waxaan rabaa digniintii ugu dambeysay inaan ka bixiyo. Horta marka hore guri nin reer Cadaado ah haddaad degan tahay Ku ekow intaad danahaaga isku dirka a ka gaarayso, gurigaaga ku ekow. Marna ha isku dayin inaad wax ka bedelan ka samayso. God dambe oo Galmudug laga dumiyo Cadaada ma noqon doonto haddii Alla yidhaahdo, waana ka tashanaynaa. God dambe oo Galmudug laga dumiyo Cadaada ma noqon doonto, hawsheedana waa ku jirnaa. Hadalkayga waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka isaga waxaa weeye, walaalow, maalinkii aad Dhuusmareeb ka tegaysay aniga Siciid Siyaadaha kuu imid oo wasiirkii maaliyadda Galmudug ah. War Caliyow, maxaa kaa maqan ood tuhmaysaa? Kaniiniga sonkortaa iga dhammaadaa itiri, adna markhaatiyaad ka tahay. Sonkoraa nafteeda qabaahoo dhibaatadeeda waa aqaanaa. Waxaan is idhi, abooyow, midka isticmaashoo Dhuusamareebba laga helaa, mid miyuus ka mid ahayn. War cal, Dhuusamareebaaba laga helaa kaniiniga sonkorte. Maya, mid Sweden laiga soo qoro gurigayga ii yaalla waayaad itiri. Waa kugu taageera. Waxaan ku idhi, waayo haddaan dhibaato kala jirin noo soo noqo guddoomiye. Waxay igu Xamaraan ku wada hadalnay kor iyo hoos, shir gaarana waa wada galnay, mid hoose oo guudoo Galmudug ku wada jirtana waa wada galnay. Annagu cid bini aadama uguma qori karno ma dhacaysid dastuurka. Dastuurkana annagu ma xukunno, reer Galmudug waa leh. 4ta sanoo reer Galmudug qaateen ha la iigu qoro inaanan dhacaynin. Anugu 4ta sano anugu ma samayn, ma dhacayso in la horgeeya 4 sano yaana dhicin. Habay yaraato xildhibaanada ma horgey karno. Naga midaa tahay, dembi haddaada gelin wax ku ridaaya lama arko. Soo dhawow guddoomiye, Dhuusmareeb tag iyo meesha Galmudug ka jirto, laakiin dastuurka kuma qori karno annagu. Hebel iyo hebel ma dhacaan 4ta sano kuma qori karno. Cadaadna maaha waxaas meel looga shaqeeyo. Dadka reer Cadaado waxaan leeyahay, waxaan dastuurka ogolayn oon dalku ogolayn oon dadku ogolayn oo dimuqraadiyaddu aysan ogolayn waa dambaabayaa. Hayaan dembigayga lagu qaadan 4ta sanoo soo socota, cidna uma qori karno. Walaalahay waxay rabaanna waa intaas. Wabilaahi tawfiiq. Dadka reer Cadaado danooda ha gartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.